Su-aashan kale waxaa weye, gabadhu marka ay xaydka ku jirto ama caadada ay ku jirto, masaajidka ma soo geli kartaa? Kitaabka Qur-aankaasa ma qaban kartaa markay akhrisanayso?
Gabadhu markayna daahirka ahayn wata salaada laga cafiyey. Masaladaasi waxaan ku khulaasayn karaa oo keli ah sida axwadka ah ee wanaagsan, kitaabkan ayana taabanin, masaajidkan ayana soo gelin, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo. Masaajidka duusan mulki ahayn waa khilaaf. Maxaa masjid la yidhaahdaa? Culamada qaar baa ku tegay oon ku qanacsanahay anugu meesha loo diyaariyo jumco iyo jamaacaad inay xukun masjid qaadanaysa. Marba haddii jumcadana lagu tukado, jamaacaadkana lagu tukado, habkii iyo qaabkii masaajidkana loogu talagalay inuu xurmadiisa qaadanayo, waxba laga yaboohin karin ilaa aakhirihi wixii lamida. Masaladu marka waa masalo tafsiil fara badan leh, hadallo badan leh. Qaar baa le culimmadu wax maanica ma leh, ee ciladii mataqaana loogu diidan hadda weyba zuusho oo waxyaala la isticmaalaa jira oo hadda waxba loogama baqayo nijaasi wax lamida. Laakiin sida xoogaa nabadda badan wixii ah, gabadha qur-aanka ha akrido, mobilkeeda ha ka akrido oo combyuutarka ha ka akrido, macay khilaaf ku jirta iyada lafteeda masaladaas iyada gabadh cadaaqad qur-aan ma akrin kartaa mathalan. Laakiin sida afdalka waxaan kula talin lahayn gabadha markayna daahirka ahayn inayna masaajidkana soo gelin, insha Allah, kitaabkana taaban. Sheekh.